Ninkii waa raacay, Beled Xaawadii aan tagnay. Beled Xaawo markaan tagnay, ciddii loo sheegay sidii aday Beled Xaawadii aan.
Macnaha waa isla baxsateen?
Haa.
Masaafo camal.
Haa, nin isaga wuxuu ugu sheekayay ninaa lasoo dhuuntay, ninaa lasoo fakaday, meeshaana lagu hayaa camal. Mes aan dhahay dadkii haddana dadka raggayga gaartay, gabar uu Barre dhalaya meeshan joogto, ninaa meeshan ku haysta camal. Habeenadii dambe adig habeenkii ku xiga ma ahayd, ma aqaan adiga. Horta maalinta habeenkii dambe u imaada, alaabtii oo keenay, gurigi waa lasoo helay, gurigii aan tagnay. Anoo meesha joogo waxaa igu soo baxay uurka iyo cunuga igu soo baxay. Waa walacay, waa tacbaanay. Marka hadday dhasho oy ku ogolaata waa alxamdulilah, hadday ku diidana ma qasbi kartid, wax cid kugu qasbaysa male, bartaasa madaxeeda dhigay. Aniga marka oo uu dhahaya naagtan ninay guursanay, cunugey looma geynaayo, cunugey halaysiiyo. Wuxuu marka ninkii markaasaa la dilay. Xilligaas dad madax jibisaa jiri jiray waagaas. Waagaasaa la dilay. Marka waa roonaaday, markaas waa qaan gaaray, laakiin waa saa-ida weli u yarahay oo qof muuqdo, qof rafaad iyo dhibaato oo waxaa waaye ah oo lasoo dhibaateey. Ninka wax badan ma wada soconay, wax yaraa sheekaysanay. Waa heshiinay, waa baxnay. Marka meel Beled Xaawo la dhahaa wadiis degan tahay. Ninka marka waa anaa raacay, ninkii waa raacay, Beled Xaawadii aan tagnay. Beled Xaawo markaan tagnay, ciddii loo sheegay sidii aday Beled Xaawadii aan.
Macnaha waa isla baxsateen?
Haa.
Masaafo camal.
Haa, marka laakiin intana dirisaan ku nahnay, walaalihiis iyo dadkiisa diris aan.
Meesha ka soo baxsanaysaan waa Etoobiya?
May, Suuf le waay.
Suuf oo Etoobiya ka tirsan. Laakiin Balaxa waa u dhowdaa le.
Haa.
Sax.
Marka meeshaan todoba ku galnay, waa joognay. Xamaruu ka shaqeyn jiray. Marka wuxuu dhahay aniga Xamara aadaynaa. Waa soo baxnay, Xamaraa soo aadnay. Xamar markaan soo aadnay, habeenkii koowaad aan magaalada soo galnay, habeenkii hotel aan seexanay. Habeenkii labaad wuxuu dhahay gabar walaashay aa joogto oo Madiina degane, guri ay noo raadine, cawada xaggaan ku geynaa, anin alaab iyo waxaan aan soo gadgadaa bas. Waayahay aan dhahay. Gurigaa liigey. Habeenka ninka sooma hoyanin, aniga gabartii iska seexanay. Maalintii dambe ay gabartiina dadka wax wareejiyay ahayd ay iga tagtay oo an kaliga ilmihin dugsiya aaday, aan kaligay joogo. Waxaa ii imaaday wiilaa ii imaaday. Markaas waxa ay dhahay, "Aawe naagtii guriga lahayd, ma joogtaan?" Dhahay, waa shaqay aaday. Markaasuu wuxuu dhahay, intee ka imaaday, yaa tahay? Waxaasuu igu weydiiyay adig. Marka waxaan dhahay Murule ah, anna baad cadda ahay oo dhan isla dhalan. Bise ninkii ha cararee mise meesha dhanba waa aabbe abtiyaashiis iyo waxa dadkaas way dhadhamaadeen oo iska dhinteen. Aabe abtiyaashiis iyo ani abtigay iyo dadkii aa meesha degan Madiine waa. Marka wuu cararee, wax yar kabacdi intaasoo kunoo naaga ii imaada, yaa ku dhal aabahena Etoobiya caan uu ka yahay. Bis markaasaa nin isaga wuxuu ugu sheekayay ninaa lasoo dhuuntay, ninaa lasoo fakaday, meeshaana lagu hayaa camal. Mes aan dhahay dadkii haddana dadka raggayga gaartay, gabar uu Barre dhalaya meeshan joogto, ninaa meeshan ku haysta camal. Habeenadii dambe adig habeenkii ku xiga ma ahayd, ma aqaan adiga. Horta maalinta habeenkii dambe u imaada, alaabtii oo keenay, gurigi waa lasoo helay, gurigii aan tagnay. Guriga markaan tagnay waxaa imaadeen haddana nin aabbe abtigiisa iyo adee dad badanaa imaadeen. Bas waxaa la nin dadkaada keenso, dadkaada oo inta degnaay keenso.
Gurigiis marka waa lagaa soo waday?
Ya.
Gurigiis waa lagaa soo watay?
Laigama soo wadin, laakiin waa joogaa gurigiisa markaas. Marka dadkaada keensaa la dhahay. Naagiya marka waxay dhahaan ma taqaanid miya? Waxaa la dhahay dadaal la guursanaa jooga camal Xamar. Ani weligay ma maqlin. Marka dadaal la guursan weligay ma maqlin. Dadaal la guursanaa jira saan waaye adee naa kasoo imaada waxay ii sheeg.
Adigu Marka ma oga inaad labadii reer soo wada hadleen oo reerkaaga lagaa doontay oo?
Maya, ayaka waxayba taagan yihiinba.
Ninkaas aabaheed eh ilmihiyaa ka batoona oo ilmihiyaa gabdhihiyaa ka bateene. Muslim ba hadduu yahay gabarta waaba siinaaba. Qof muslim ba hadduu yahay, muslim ma tahay? Haa, waaba siinaaba, ilmihiyaa ka bateen camal. Marka naagii adiga waxay ii sheegaan, waa ka tagay marka guriga. Guriga markaan ka tagay waxaan tagay guri abtigey. Guri abtigey mid habartay dhashay oo hadda oo dhintay, Allah u naxariistaa, wuxuu dhahay gurigeyda qolol badan leh, gabarta halkaas la geeyay. Guriga iska joogi jira. Hadda dan iyo xeelo iyo wax meesha iga yeela lama arka, waa iska qof kole.
Just maaragtay dadkaasa ku dhibaya.
Aa. Marka anoo meesha joogo waxaa igu soo baxay uurka iyo cunuga igu soo baxay. Waa walacay, waa tacabaanay. Marka wuxuu dhahay intaan uurkaas igu soo bixin, ninka wuxuu dhahay gabartan uuray leedahay, uur may lee, uur maa leedahay i dhaheen. Ma malihi anay uur. Bas dadkiisii adi dadkii u keensaday. Dadkii hadduu keensaday oo la wada arkay, dad la yaqaano uu keensaday, waxaa la dhahay ha ku raacdo amba aday kuu taallaa. Ani marka dulmigii igu jiro, waxaa naagaha ay dhahayeen waxaa dadaa la guursanaa jira, dad saanaa jira, inta waa Xamar meeshaan la ma taqaanid. Naagihii warkooda igu jiro. Ani waa diiday, waana xanuunsanahay, waa diiday, ninka ma ku raacayaan dhahay. Abti marka hadda dhintay Holodaag degnaay.
Ma haddii marba uu reerkiisa keensadoo la aqoonsaday, maxaa ku diideysa? Maxaa dhacay sabab?
Macnaha waxa aan iga qaldanay anaa kule ma waxa wax kale ahay.
Maxaa ku hayay?
Walaa wax kale tahay, waa ka shalaaya. Marka waxuu dhahay abtiya, marka abti kulul, Allah unaxariista, Holodaag degnaaya, waxuu dhahay ani ha liigu soo wareejiyey. Abtigii waa liigu wareejiyey. Abtigii marka liigu wareejiyey, bartaas joog u dhahay, ilaa ay ka dhalaysana bartaasay joogay. Hadday dhasho oy ku ogolaata waa alxamdulilah, hadday ku diidana ma qasbi kartid, wax cid kugu qasbaysa male, bartaasa madaxeeda dhigay. Aniga marka waayahay aan dhahay, guri abtiyaan joogi jiray. Waa dhalay. Markaan dhalay oo adiga wixii oo umalbixi iyo waxaas iyo wixii la cuna iyo waxaas soo keenay, mishaarida iyo waxaas, iska joogi jiray. Marka waxa umashaan ka baxay, adiga muddaan joogay, wixii ay naagaha sheegayena ilaa hadda igu qufulo. Aniga cunugiina waa haystaa. Markaas wuxuu dhahay aan aadna reerkeena soo bax. Mayaan dhahay. Ma abti wuxuu dhahay ma rabtid miya? Ma rabi aan dhahay. Bas waxaa la dhahay fur. Ma furayo dhahay. Ana meelaan kasoo watay, dadaan kasoo watay, dadkeeda u celinaya. Haddaan furayo hataa ma celinaysidaa la dhahay, anakaaba dadkeeda eh. Marka sidii aa liiga furay. Marka ninka sidii aa liiga furay, iyadoo marka doodii cunuga ay socoto oo uu dhahaya naagtan ninay guursanay cunugey looma geynayo, cunugey halaysiiyo. Wuxuu marka ninkii markaasaa la dilay. Xilligaas dad madax jibisaa jiri jiray waagaas. Waagaasaa la dilay. New cunuga iska haysan jiray, meel qudaara iska gad iska furtay. Ada horta cunugii waxaa lahay markii horta uu noolaayo layga furay, waxaa lahay caanihiisa iyo wixiisa ha dhiibin, iska daa, caanihiisana kaa gadayna, oomadiisa waxay u baahan yahay kaa siinayna. Waa laga kala baxay horta ballantaas. Ma gartay oo haddanana iskaga tago, ninkaada ku laabo, gurigaa iska deg. Waa issii adkey. Adiga waxaan sameeyey meel qudaara. Marka wuu dhintay asaga. Wuu dhintay, cunuga caanuu rabaa, wax kastuu rabaa. Meel qudaara marka Taleex ka furtay. Meel qudaara joog aan joogi jiray. Ninkaana isbaranay. Ad cunug waa koray oo 5 sano u jiraa marka. Ninkaana isbaranay marka, kan hadda oo Saleebaanka ah.